Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn in ku dhowo 10 qof oo ku geeriyootay dagaal beeleed galabta ka dhacay gobolka Galgaduud. Dagaal khasaare dhaliya oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex mara deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo sheegay in mar kale aysan dib u dhici doonin doorashada golayaasha Muqdisho ka dhacaysa. Saraakiisha iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Somaliland oo la sheegay in lagu darayo qorshaha lagu sugayo amniga badda casa. Iyo qorshihii nabadda qasaa ee Trump oo fashil ku dhow.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas u faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ku dhowaan 10 qof ayaa ku geeriyooday dagaal beeleed galabta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaanu arrintaasi ka wareysanay Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan magaalada Cadaado.
Axmed, aada mahadsan tahay. Meeladaas gooska oo ku yaala inta udhaxaysa deegaanada Laandheer iyo Huurshe oo ka watirsan gobolka Galguduud waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanka Bangeele iyo sidoo kale deegaanka le Huurshe oo ka tirsan gobolka Galguduud. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ilaa lix ruux ayaa dagaalkaas ku geeriyootay sida la wariyo, 10 kalena waa ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawaceeda loo kala qaaday degmooyin ka baxsan halka dagaalka uu ka dhacay oo ah Cabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dadkan waxay ku dagaalamayaan deegaaminsi iyo dhuldaaqsime deegaankaas ku yaala. In muddo ah ayayna isku horfadhiyeen deegaanka lagu dagaalamay. Dad kala duwan oo deegaanka waxay xaqiijinayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalka intaas oo ka badan yahay, laakiin il rasmiya oo xaqiijinaya ma jiraan marka laga rabo dadka deegaanka oo ayagu sheegaya in lix qof ay geeriyootay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Ano qabiil ayuu dagaalka ku salaysan yahay, mana jirto ilaa had cid ku baxda oo ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka weli isku horfadhiya deegaanka, taasoo sababi karta in xilli kasta ay dagaalamaan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay Galmudug iyo waxgaradka dadkan dagaalamaya. Xiriir aan la sameyn waxayna xaqiijiyeen dadaalla ay wadaan, laakiin ilaa hadda aysan jirin cid ku baxda dagaalkaas.
Xasan, waa masan tahay. Maadaama aad sheegtay in muddaha halkaas isku horfadhiyeen, soo ma ahin in dadaalo fara badan ay ka galaan maamulka iyo dadka dhaqanka ee halkaa ku sugnaa? Maxaa sababta arrintaas looga gaabiye ay tahay lagugu sheegay adiga?
Mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug aan la hadalnay waxay sheegeen in dadaalla ay wadaan, laakiin ilaa hadda aysan mara dhalin. Waxaa laisku hayay waxay tahay deegaameynsi cusub oo deegaanka laga sameeyey, taasoo si weyn muran u dhalisay, islamarkaasna sababtay in dadka deegaanka ay dagaalamaan. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaas kahor inta uusan dhicin xiriiro kala duwan mas-uuliyiin ah ay la sameeyeen, dadaalna ay bixiyeen, laakiin aysan guulaysan, islamarkaasna ay keentay in ay dagaalkaas uu dhaco. Dadka deegaanka waxgaradkooda oo la hadalnay waxay sheegeen in dadaalla ay socdaan, islamarkaasna la doonayo in xaaladii meeshaasi ka dhalatay la qaboojiyo, maleeshiyaas is horfadhiya la kala qaado, xiisada taagan xal loo helo.
Iminka goobta lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya ogaantaada?
Ilaa hadda ma jirto ilaa rasmi oo xaqiijinaya cidda gacanta ku haysa, laakiin maadaama ay yihiin dagaal beeleed, deegaanka waa iska xiisa dagaalama milashay beeleed baa waxaa la xaqiijiyay in dhinacyada ay ka joogaan oo aysan jirin ciidan markaasi si gooni gacanta ku hayso.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, dadka deegaanka ee dushooda lagu dagaalamay maxaa soo gaaray, xageese ku sugan yihiin?
Ma jirto cid rasmi oo xaqiijin karta khasaarada dadka shacabka ka soo gaaray, maadaama dhulku dhul banaan oo ahaa, laakiin waxaa la xaqiijiyay in khasaare dagaalkaas ka dhashay uu 6 gaaray, dhaawac oo tobanee kale ku dhow yahay.
Dagaal dhaliya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal saacadihii lasoo dhaafay uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulo lagu magacaabo Cali Salaad. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo kala baxeen deegaano ku dhowdhow degmada Masaajid Cali Guduud iyo Daarunimca, kuwaasoo dagaal adag la galay ciidamada deegaanka. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in tuulada Cali Salaad ay Al-Shabaabka weerar ku qaadeen, inay si buuxda ula wareegeen, 5 kilomitirna ay ugu jiraan deegaanka Nuurdugle. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaylad dagaal ay ugu soo baxeen tuulada Cali Salaad, difaac adag ee ciidamada deegaanka ay ka samaysteen bannaanka Nuurdugle. Taliyaha ciidamada macawisleeda ee aaggaasi ayaa wuxuu baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada in ay gurmud la soo gaaraan, xilli uu sheegay in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano ku dhowdhow Nuurdugle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Hadda Nuur Duqlaan joognaa, deegaanka Nuur Duqlaan ku sugannahay. Nuur Duqle meel 5 kilomitr jirtay joogaan Calisalaad la yidhaah. Wallaahi khasaaro meel lagu dagaalay hadda kulli khasaaro waa jiraysaa, laakiin anaga xaggeena sida badan waa bid la'nahay. Walaahi ka saraafaad inay jiraan suuragal, laakiin hadda waa bid la'nahay. Hadda wax dhinta ma hayno, wax dhaawacan oo hadda halisana ma hayno, alxamdulilah. Marka waxaan isleenahay labada qolo midda xaq lahaa aad guusha heli doontaan isleenahay. Wallahi waxaan isleenahay waa kulli hadda weli Nuur Dugle waa xor, deegaanka Nuur Dugle. Marka moraalkeenu hadda ma ahan waa laydinka mari doonaa dalka laftigiisi ma ahan. Moraalkeena waa inaan dalkaan naga u dhahna inaan u dababari doono waa moraalkeena. Saadil hadda waanu soo gaari waysaa dowladda uma baahna in wax la faro. Waxay culays waa dareemi kartaa, idaa naga dheer, idaa naga talayo u badan. Marka waxaan isleeyahay uma baahna baaqda, uma baahna dalka miicada uma jiro inay kula dagaalamto. Waxaan isleeyahay idaas lafteedu uma rasaan isleeyahay in kala laga siiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay buudhaafinayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagaga furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, kaasoo dhowaan ahayd xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aada u tiro badan laga kala keenay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kuwaasoo lagu aruurinayay deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu mar kale uu dib u dhaco doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho dhowaan la filahayo in laga qabto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay u marayso diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ee la filahayo in 25-ka bishan Disembar laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay inaysan dib dambe u dhici doonin doorashooyinka dadweynaha, islamarkaana bishan Disembar 25-keeda ay ka bilaaban doonto doorashooyinka gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iminka ay soo gudbeen oo ay doorashooyinkaasi ka qaybgeli doonaan ilaa 20 urur siyaasadeed. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhammaanba dadweynihii hore isku diiwaangeliyey ee gudaha magaalada Muqdisho ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta, taasoo uu sheegay inay tahay xuquuqda qof kastoo muwaadina uu leeyahay, loogana baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkii aan soo qaadan ee iminka ay u doontaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Waa kan Cabdikariin Axmed Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ma dhici doonto insha Allahu tacaala dib u dhac this time insha Allahu tacaala. Awal dib u dhicu wuxuu ahaa mar walba annaga waxay ahayd inaan qabanno doorashada bisha Oktoobar 30-keeda ee lasoo dhaafay. Waxa dib noogu dhigana waxay ahayd bishii Agoosto oo heshiis siyaasadeed dhacay oo tiim ka tirsanaa mucaaradku ay dowladda kula heshiiyeen qodobo weyn oo asaasi ahaa.
Taas waxay keentay marka inay dalbadaan in loo furo ururada si ay isku diiwaangeliyaan, shacbigana loo furo diiwaangelin mar hadday isdiiwaangeliyeen. Dibudhacaas annagu mar walba doorashada technical ahaan diyaaray naga tahay iyo qalab iyo wax walba, laakiin dibudhicii hore u dhacay wuxuu ahaa mid ka yimid xagga siyaasadda. Hadda laakiin saan jecelnaha, insha Allahu tacaala, 10 iyo dhowrkan beri oo ka haray 25-ka waa qaban doonaa on time biidni Illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Ha, waa 20 urur ayay ahaayeen, 12 urur ay ku bilaabeen, 18 ay noqdeen. Hadda deadlinekii waxaa soo buuxiyey 20 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka, haddii raalli ka dhigo.
Hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaane Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kusoo aadaya iyadoo calaamad su-aal ay saaran tahay sida ay u qabsoomi doonto doorashooyinka golaha deegaanka ee 25-ka bisha Disembar guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay u qorsheeyeen inay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Saraakiil iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaalkan oo ahaa mid culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xogag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan, waxaana la soo wariyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada rasmiga ah. Saraakiisha dowladda ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro weyn ay gaadhsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Dhankooda Al-Shabaab ayaa iyaguna waxay sheegteen inay dileen askar badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, balse ma jirto faahfaahin dheeraad ah inay ka bixiyeen tirada saxda ah ay ku dileen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda mid degan, waxaana halkaa ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Saraakiishu waxay sheegeen inay wadaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada Qoryooley.
Maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in lagu daray qorshaha lagu sugayo amniga badda cas. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la tilmaamay markan inay usoo jeesatay inay xiriir la yeelato maamulka Somaliland, gaar ahaan dhanka sugitaanka amniga badda cas oo muhiim u ah marka la eego badqabka maraakiibta isticmaala marka la eego badda cas. Senator Ted Cruz oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland ay tallaabooyin badan oo dhanka horumarka u qaadeen arrimaha amniga, Mareykankuna markan uu ka fakarayo inuu keeno qorshe la xiriira iskaashi dhinaca amniga ee ku aadan badda oo uu la yeelanayo maamulka Somaliland. Waxa uu ka horsheegay guddiga arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Senator Ted Cruz in laga fakaro in Mareykanku uu ballaariyo xiriirka istaraatiijiyadeed uu la yeelanayo maamulka Somaliland, gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale marka la eego badda cas sida ay muhiim ugu tahay isticmaalkeeda dhammaan dhinacyada isticmaala, oo uu sheegay in laga rabo in laga fakaro badqabkooda, maadaama uu sheegay in Geeska Afrika ay la tacaalayaan kooxa argagixiso iyo burcadbadeed dhibaato u geysata dadka markaa isticmaala biyaha Soomaaliya. Waxaa su-aalo la weydiiyey ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha hay-adda maandooriyaha caalamiga ah iyo fulinta sharciga Mareykanka Magie Nardi, taasi oo la weydiiyey arrimaha ku aadan waxyaabaha Mareykanku uu ka qabtay xiriirka uu la leeyahay maamulka Somaliland. Waxay tilmaantay in iskaashigooda haatan uu ku egyahay keliya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti, balse markan ay ka fakarayaan in deegaanada Somalilandna ay diiradda saaraan si loo horumariyo badqabka maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya iyo kan Geeska Afrikaba. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay ku tilmaameen hadalkii kasoo yaray Senator Ted Cruz mid horumar u ah marka la eego maamulkooda iyo in xiriir kale oo qoto dheer Mareykanku uu la yeesho maamulka. Afhayeenka xukuumadda Somaliland Xuseen Aadan Cige, waa Xuseen Aadan Dayr, ayaa waxa uu tilmaamay inay markaa diiradda saarayaan sidii ay u bogaadin lahaayeen kaalinta Mareykanka ee horumarinta maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Senator Ted Cruz hadalkii kasoo yeeray inuu tilmaamayo sida Mareykanku uu markan diiradda u saarayo istaraatiijiyad ahaan maamulka Somaliland, halka ay dhacaan iyo sida loo kordhin karo taageerada Mareykanku uu siiyo maamulka Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr ayaa tilmaamay In haatan ay ka fakarayaan sidii xiriirkooda ay u wanaajin lahaayeen marka la eego Maraykanka, Maraykankuna uu maamulka Somaliland kaga taageeri lahaa horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Halkaa warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makan haddeenayno akhbaaraadka dibadda. 2 bilood ee socotay xabad joojinta ka dhaqan gashay marinka Gaza, taasoo garwadaanka ka ahaa Maraykanka, ayaa iminka waxaa soo ifbaxaya cabsi xoogana laga qabo inuu guud ahaanba heshiiskaasi uu burburo. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan marinka Gaza ayaa iminka waxaa la soo warinaya in sidoo kale ay soo wajahday xaalad nolol xumo oo aad u daran. Roobab wada dabeela wata ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ku dhifteen marinka Gaza, iyagoona burburiyey dhammaanba dhismayaashii dadka ay deganaayeen. Ilaa 80,000 in ka badan ayaa Qaramada Midoobay sheegtay in iminka ay wajahayaan xaalad nolol xumo, waxaana wararku intaas ay ku darayaan in tendhooyinka ay dhisteen ay iminka si markaasi degan ay uga soo degayaan biyuhu, ay uga soo qubanayaan, taas oo ay sheegeen dadka degan inay arrintaasi ay halis ku tahay, islamarkaana laga yaabo inay ka dhalato xaalad caafimaad darro oo aada u daran. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.